Weerar gantaal ah oo Iiraan fulisay ayaa ku dhacay magaalada Dimona ee koonfurta Israa'iil, taasoo u dhow xarun nukliyar. Hay'adda caalamiga ee tamarta atomikada ayaa sheegtay inay ka warhayaan waxyeello soo gaadhay xarunta cilmi baadhista nukliyarka ee ku taal meel qiyaastii 13 kilomitir dibadda ka ah magaalada Dimona. Telefishinka dowladda Iiraan ayaa sheegay in weerarku ahaa jawaab ay ka bixiyeen weerar la sheegay in lagu qaaday xarunta nukliyeerka ee dalka Iiraan. Hay'adda ayaa sheegtay in wax koror ah oo ku yimid heerka shucaaca ka baxsan goobta aan la sheegin. Agaasimaha guud ee hay'adda atomikada ayaa sheegay in la muujiyo xakameyn ciidan oo heerkiisu sarreeyo, gaar ahaan meelaha u dhow xarumaha nukliyeerka, si looga baaqsado shucaaca ka soo baxa goobta. Adeega gurmadka degdega Israa'iil ayaa sheegay inay daaweynayaan 40 qof oo ku dhaawacmay weerarka, oo ay ku jiraan 37 qof oo qaba dhaawacyo fudud iyo wiil 10 jir ah oo ay xaaladiisu halis tahay. Sidoo kale waxay sheegeen in 68 qof oo kale laga daaweynayo weerar kale oo ka dhacay magaalada u dhow ee Arad, kuwaasoo ay ku jiraan 47 qof oo dhaawacyo fudud qaba iyo 10 qof oo xaaladoodu ay daran tahay.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.